Dowlad wanaaggu waa jidka ay ku tanaadaan dowladaha horumaray. Waa qalinkii Yuusuf Maxamed Ismaaciil. Macnaha ereyga dowlad wanaag ma aha mid caalamka ku cusub, waana mid soo jiray tan iyo intii dunida la uumay. Hase ahaatee, waxa uu ahaa mid mar walba la jaan qaadaya isbedelada bulshooyinka, waxaana uu qaadanayay hadba magaca iyo aragtida ku xooga badan bulshooyinka goortaasi jiray. Inkastoo dowlad walba oo dunida soo martay ujeeddada laga lahaa ay tahay ilaalinta adeega guud, haddana marka aan dib u milicsanno habdhaqanka dowladihii dunida soo maray, waxaa laga dheehan karaa inay lahaayeen magacyo, tilmaamo iyo weliba habdhaqanno kala gedisan oo ay dowlad weliba ay ula falgashay nolosha bulshadii ay ka dhex curatay. Markaa aynu ka nimaadno fahamka guud ee ereyga dowlad, casrigan maanta aynu ku jirno waxaa ku cusub halkudhegga ah dowlad wanaagga. Inkastoo dunida Islaamku ay aaminsan tahay in dhammaanba rasushii Eebba uu soo diray ay hab wanaagsan u maamuleen bulshooyinkii loo soo diray, haddana dowlad wanaaggu waa wanaajinta xidhiidhka dadweynaha iyo dowladda, iyo in bulshadu dhanka wanaagsan ee xigmaddu ku jirto loo jiheeyo bulshada. Doodaha ku saabsan maamul wanaaggu waxay xoogaysteen qarnigii ugu dambeeyey, xilli la raadinayay qaabka dowladuhu ay u horumarin lahaayeen ujeeddooyinkooda dhaqan dhaqaale. Wixii xilligaasi ka horreeyey, horumarka dowladaha waxaa loo arkayey hawl ay hagi karaan dowladaha amase ashkhaasta markaasi hoggaanka u haya oo keliya, waxaana la ogaaday in fahamkaasi uu ahaa mid qaldan. Maamul wanaaggu waa in bulshadu ay maamuli karayso arrimaheeda siyaasadeed iyo weliba midkeeda dhaqandhaqaale, iyada oo u maraysa wada shaqaynta iyo isdhexgalka u dhexeeya dowladda iyo shacabka iyo hay'adaha aan dowliga ahayn. Dowlad wanaagga waa ku dhaqanka shuruucda iyo weliba xeerarka ummaddu ay ku heshiisay, waxaanay mujtamaca ay siisaa yididiilo iyo hami sare. Haddii la waayana, waxaa imanaya niyad jab ummadeed. Saddex waaxood ayaa qodob dhismeedka nolosha bulshadu go'aamiya, kuwaasi oo kale ah: dowlad waxay sahashaa oo ay ilaalisaa arrimaha siyaasadda ee ummadda; bulsho waxay fududaysaa wada shaqaynta iyo isdhexgalka; iyo hay'adaha aan dawliga ahayn oo abuura shaqooyinka iyo dhaqaalaha waddankuu leeyahay. Qaabka go'aan qaadashada iyo go'aan fulneedka ee dowladdu ku timid rabitaanka bulshadeeda doonaysa in ay ka taliso aayaha mujtamaceeda, waxay u baahan tahay in la helo hay'ado ka madax bannaan oo mid waliba shaqadeeda si sharciga waafaqsan uga gudato, una oggolaato muwaadiniinteeda in talada jaangoynta masiirkooda ay wax ku yeeshaan. Sahlidda nidaam siyaasadeedka ku dhisan hufnaan iyo isla xisaabtan daafuran, bulshadana ay iska dhex arki karto, waa astaamaha lagu garto dowlad doonaysa in ay muujiso xalaalnimadeeda iyo weliba raaligelinta muwaadiniinteeda. Hanaanka dowlad wanaaggu waxa uu dalbanayaa mas'uuliyad lagu hogaaminayo bulshada. Waa inay isu qalmaan xilka iyo qofka qabanaya, gaar ahaan kuwa qaadanaya xilalka sare iyo meelaha go'aamada xasaasiga lagu gaadho. Hanaanka dowlad wanaaggu waxa uu dalbanayaa in warbaahintu ay ahaato mid madax bannaan oo xora, markaasina si fudud ula xidhiidhi karta cidda hoggaanka gacanta ku haysa. Hoggaanka dowlad wanaaggu waxa uu dalbanayaa xeer caadil ah oo loo wada siman yahay, gacantana ugu jira hay'adaha garsoorka oo ka madax bannaan dowladda iyo madaxdeeda, sababta oo ah madaxdu haddii ay khalad galaan waxay ka mid yihiin kuwa la qabanayo ee la maxkamadaynayo. Sidaasi oo ay tahay, xukuumadda Somaliland waxaa ka go'an sidii ay u horumarin lahayd hay'adaha kala duwan ee u adeega bulshooyinka qaabilsan, haddii ay tahay waxbarasho, biyo, caafimaad, waddo iyo cadaaladba. Xukuumadda talada haysa ee cimrigeedu weli aanu gaadhin 4ta bilood ayaa wadda hindisayaal ay ku xoojinayso nidaamyada daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa ballan qaaday in dowladda uu odayga uu ka yahay ay soo dhoweynayso tala kasta oo sixitaan ah iyo weliba isla xisaabtan.
Isku soo wada duubo, waa inaynu maanka ku haynaa in aanu maamul jiri karin islamarkaana aanu horumar samayn karin haddii aanu ku xidhnayn bulshadiisa. Hadduu jirana waxa uu noqonayaa mid magacuyaal ah oo markaasi meelna aan ku xidhnayn, islamarkaana collo ah bulshadiisa oo iska ilaaliya.